Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ayaa xarun cusub ka hirgeliyay degmada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud, iyadoona daahfurka ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan ururkaasi. Warkan waxaa noo soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Bulshada iyo taageerayaasha ururka JSP ee magaalada Gurceel ayaa maanta soo dhoweyn ballaaran u sameeyey wafdi ka tirsan xogayaasha ururka JSP uu hogaaminayey xogayo ku-xigeenka ururka Xuseen Maxamed Nuur, qaybna ay ka ahaayeen xogayaha amniga iyo difaaca Senator Iftin Xasan Iimaan Baasto, agaasimaha guud ee ururka Cabdulaahi Sheekh Xuseen Ashcaari, la taliyaha dhanka sharciga Ibraahim Iidle Suleymaan iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigaha ayaa magaalada waxaa ku qaabilay guddoomiyaha degmada Gurceel, wakiilka ururka JSP ee degmada, odayaal dhaqan, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo muujiyey taageerada ay u hayaan ururka iyo doorka uu kaga jiro geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Galmudug. Kadib soo dhoweynta, mas-uuliyiinta ururka JSP ayaa ka qayb galay munaasabad si rasmi ah xarigga looga jarayey xarunta dhexe ururka JSP uu ku yeelanayo magaalada Gurceel, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo joogitaanka iyo adeega ururka bulshada. Axmed Khaliif Guure, wakiilka ururka degmada, iyo maayarka degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin oo munaasabadda ka hadlay ayaa shacabka degmada ku dhiirageliyey inay si wanaagsan ugu diyaar garoobaan doorashooyinka isku sidkan.
Kale kusoo dhowaada degmada Gurceel. Waa xaruntii xornimada, waa xaruntii horumarka, waa xaruntii ganacsiga, waa xaruntii bulshada Galmudug.
Waa mahadsan tahay. Xisbiga JSP ha guulaysto. Doorasho iyo doorasho qof iyo codaa la aaday. Guriceelna awooddeeda iyo baawarkeedu waa JSP. Cabsi ha ka qabanina. Aadaa mahadsantii.
Xogayaha amniga iyo difaaca JSP Senator Iftin Xasan Iimaan Baasto iyo agaasimaha guud ee ururka Cabdulaahi Sheekh Xuseen Ashcaari ayaa iyana adkeeyey muhiimadda ka qaybgalka shacabka iyo doorashooyinka si loo doorto hoggaanka matala bulshada ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka.
Meeshii ilmihii TikTokyada ay dhihi jireen like-ta iyo comment-iga iyo share-ka ii taabo, annagu waxaan idinka codsanaynaa inaad tidhaahdaan xisbiga JSP 15-ka iyo shimbirta suulkaan idiin saarna, waa tigaan idiin siina, waa idiin dooran.
Inaan soo gaarno magaalada ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug ee Guriceel. Guriceel runtii waa magaalo aad iyo aad taariikh u leh, inkastoo ay muxuu ahaa degmooyinkii dowladdii Siyaad Barre aysan ka mid ahayn, haddana runtii waxay tallaabsatay degmooyin aad u tiro badan oo fac weyn oo la yaqaano ay maanta muxuu ahaa ka horeysaa, ay ka magac weyn tahay, Soomaali oo dhanna way yaqaanaan.
Birta iyo weliba 15-ka, haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdo, iyo dhallinyarada reer Guriceel ood soo saarteen ood codkiina siisaan.
Taasi ay u dhacdo, codkiina gaadhsiiya oo codkiina siiya JSP. Ballanteennuna waa maxay? Waa JSP.
Ugu yar tahay codka waa inaan ka helnaa degmada codadku ugu badan ka xisbi ahaan. Markaana waa inaan degmadan ku faanaa, saan galabta ugu faanay waa inaan codadkan ugu faanaa. Waa inuu xisbi kale iga badanin, waa inuu xisbi kale iga cod.
Ugu dambeyn, xogayo ku-xigeenka ururka siyaasadda JSP Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur Dhagaweyne ayaa reer Gurceel ugu baaqay inay isu soo baxaan codaynta.
Aan u wada istaagno inaan taageerno xisbinimada, inaan wada taageerno doorashada, aan u wada istaagno. Haddaan nahay JSP, waxaan rabnaa reer Gurceel inaan ka codsanno in maalinta doorashada ay u codeeyaan ururka JSP oo calaamadiisu tahay shimbirta iyo 15-ka. Taasaan idinka codsanaynaa. Maalintaasaan rabnaa inaad u hiilisaan ururka Cadaaladda Wadajirka, oo qof kastoo idinka mida uu maalintaas u soo istaago inuu aado goobta codaynta oo doorataan shimbirtaas cagaaran iyo nambarka 15-ka haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo odayaasha dhaqanka degmada Gurceel oo runtii dadaal weyn ka qaatay una taagan in degmadaanu ay ahaato degmo nabada, qurux badan, horumarsan, iyo maamulkooda iyo shacabweynahoodaba. Dabcan wakhtigiina.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Shirweynaha caalamiga ah ee culuumta kala duwan ee 2026-ka oo diiradda lagu saaraya doorka sii kordhaya ee garaadka macmalka AI-ga, islamarkaasina ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Hormuud, ayaa maanta waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho, sida warbixintani uu ku eegaya Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Waxaa maanta si rasmi ah ugu furmay magaalada Muqdisho shirweynaha caalamiga ah ee culuumta kala duwan ee 2026-ka oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Hormuud University. Shirka oo socon doona muddo 2 maalina ayaa waxa uu isu keenay aqoon-yahano, cilmibaarayaal, khubaro, mas-uuliyiin, xirfadlayaal iyo arday. Shirka ayaa diiradda lagu saari doonaa doorka sii kordhaya ee garaadka macmalka AI, artificial intelligence, oo uu ku leeyahay horumarka waxbarashada, cilmi baarista, kobcinta xalalka waara ee looga jawaabayo baahiyaha bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Hormuud University, ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda Professor Doctor Cabdi Cumar Shuuriye iyo marti sharaf kale, kuwa oo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo cilmi baarista hal abuurka. Waxaana guddoomiyaha Jaamacadda Hormuud University Professor Doctor Cabdi Cumar Shuuriye oo la hadlay warbaahinta uu ku dhawaaqay in arday kaste oo wax ka baranaya Jaamacadda Hormuud ay waajib ku tahay in uu barto maadada garaadka macmalka ee AI.
In arday kasta oo mataqaanaa Jaamacadda Hormuud dhiganaya laga bilaabo semesterkan soo socdo in maadada AI-da ay waajib ku tahay, xataa hadduu dhiganayo mataqaanaa subjectyaal ama facultyyaal ka fog technologyga. Marka waa requirement oo university requirement wax loo yaqaano. Jaamacadda requirementigaas waa mataqaanaa waa go'aansatay. Wixii la dhihi jiray curriculumkiina iyo course outlinekiina waa diyaarinay, macallimiintii dhigi lahaydna waa diyaarinay. Waxaa kalentoon samaynay AI mataqaanaa department oo aan kusoo kordhinay facultyga ICT-da. Marka conferencigan waxa waaye in waddankeenna awareness oo u sameeyo in ay papero cilmiyeysan mataqaanaa ay ka soo baxaan oo siyaasadda technologyga ee waddanka wax badan ku soo kordhinayo. Ilaa 100 paper iyo 100 baxthi oo research ah ayaa mataqaanaay naloo soo diray. Intii badnayd waa aqbalay, kuwo badanna mataqaanaay ma aanan aqbalin. Waa waxaan dhihi karaa waa the conferencigii conferenceyaasha internationalka ee waddanka lagu qabtay xagga conference cilmi ah ayaan ka hadlaynaa, conference cilmi ah ugu horreeyey, bimacnaa conference oo mataqaanaa qofka paperka jeedinayo uu lacag bixinhayo oo mataqaanaay uu paper soo qoraayo oo paperkaas.
Ka qaybgalayaasha shirka ayaa waxa ay soo jeediyeen in la abuuro madal ay aqoon-yahanada iyo khubarada isku dhaafsadaan waayo aragnimada, fikrado iyo natiijooyin cilmi baaris, kuwa oo gacan ka geysan kara horumarka nidaamka waxbarashada Soomaaliya iyo xoojinta iskaashiga caalamiga ah, iyada oo la adeegsanayo doorka sii kordhaya ee garaadka macmalka. Madaxa howlgelinta shirkadda BECO, Cali Maxamed Kaariye, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay shirweynaha caalamiga ee culuumta kala duwan ee 2026 ka oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Hormuud, ayaa hoosta ka xariiqay in aaladda garaadka macmalka ay noqonayso aalad muhiim u ah horumarka waxbarashada casriga, korna u qaadaysa tayada waxbarashada.
Xaqiiqatan waxaan is leenahay aad ayaan u jeclaan lahayn in laga sii badiyo intaanan horey usii socoto, waayo ilaa hadda meel aan ka bugno aada looma yaqaano. Waxaan aaminsannahay waxbarashadeennu, sida ustaadkuba uu sheegay profesoorku, in aysan u quduucaynin meelihii aanu aada uga baahnayn oo baahideennu ay ahayd. Waxaan leenahay haddii naloo soo bandhigo meelaha aanu ka jiranahay in aad baaritaan tagtaa oo soo baartaa waa habboonaanaysaa, isdaweysaa, laakiin haddaadanba aqoonin meel lagaa hayo waa dhibaato. Sidaa la ajligeed waxbarashada maanta waxuun laga hadlayaa waa waxbarashada AI. Waa loo socdaa, waa lagu jiraa, laakiin annagu ka sokayba AI intaana gaarinanba maarata ayaanan maxaanba ku gaarnaaba AI. Dad waxaa gaara aada u maarata horumarsan, laakiin AI ka sokayabaa wax ka jira anaan is leenahay. Sidaad aragtiinba ardayda jaamacadaha ka baxa ama iskoolada ka baxa, xaqiiqatan waxaan is leeyahay anigu waxbarashadeenna oo jaamacadaha ama dugsiyada uma quduucayso sidii aan rabnay oo la rabay inay wax ku soo saaraan, dadkeena usoo saaraan, waayo.
Intaasoo arday ayaa dugsiyo sare ka baxda, jaamacada ka baxda, shaqo la'aan bayna bannaanka dhooban yihiin. Maxaa ka hoos garaynaya in qofkii wax barto ee haddana aanu waxba qaban karin oo kuleeyahay maarata curyaan yahay? Waxaan is leenahay waxbarashadeennu dowladduna inay maarata ka qayb qaadato oo ay horta indha xoogla u yeelato waddanka waxaa la maalgashado waxbarashada ugu fiican. Midda kale, inay dowladdu ay xoog saartana waa loo baahan yahay, waayo adduunka waad aragteen, waad iga wada ogaal badan tihiin, meelaha xanaanada ayaa looga soo bilaabaa traininka ilmaha, meelaha kindergartenka la yidhaahdo, dugsigii maarata hoose, kii dhexe, kii sare. Markii ilaa intaas waxaa lala socdaa ardayga attitudekiisa iyo maarata IQ-giisa sida uu yahay. Waxaad arkaysaa ardaygaani marka uu dugsiga sare gaadho waaba la yaqaanaa waxa uu yahay, in loo leexinayo technical schools oo laleeyahay ninkan wuxuu ku fiican yahay farsamooyinka halkaas halkaas, in loo leexinayo dhinaca caafimaadka iyo halkaas jaamacadahaas, in loo leexinayo teknolojiyada iyo halkaas. Waaba already waa la yaqaanaa, waayo waxaa laga soo bilaabay markii uu xanaanada joogay ayaa lasoo bilaabay heerkiisa in lala socdo. Annaga waxaan is leenahay ma diyaarsana ama uma diyaarsanin, sidaas uma shaqeyno. Ardaygan macallinkuna sawirada unta tago ku taagtaagaa, suu xiisadiisa qaata iska tagaa, ardayguna buugga unta qaado xagga iska geeya. Hadda waxaa na sii waalay waxyaabahan oo social media ah oo cid buug fiirisa haba inay iska yartaad u malaysa. Arday dhama waxaad arkaysaa buuggaada keen haddaad tiraahdo hal notebook aan haysan, hal notebook wax ku qora aan haynin baad arkaysaa. Maarata war maxaa maya mobilka kala socdaa, casharka kala socdaa. Waa waxyaabahan is leenahay aad ayay u liitaa.
Ka qaybgalayaasha shirka ayaa rajo ka muujiyey in doodaha iyo cilmi baarisyada lagu soo kordhiyo shirka ay horseedi doonaan talooyin iyo qorshayaal wax ku ool ah oo kor loogu qaadi karo waxbarashada, hal abuurka iyo horumarka cilmiyeed ee dalka, gaar ahaan doorka sii kordhaya ee aaladda garaadka macmalka. Inta uu shirku socdo ayaa la filayaa in lagu soo bandhigo daraasado iyo cilmi baarisyo kala duwan, waxaana khubaradu ay ka doodi doonaan fursadaha iyo caqabadaha la xiriira adeegsiga aaladda garaadka macmalka dhinacyada waxbarashada, horumarinta bulshada iyo horumarka waara. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, OK Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka cusub ee cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta xilka la wareegay. Warkan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo dirtay Shukri Ismaaciil Axmed.
Munaasabad rasmi ah oo ka dhacday hoolka shirarka ee Wasaaradda Cadaaladda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu qabtay xilwareejinta Wasaaradda Cadaaladda. Munaasabadda ayaa waxaa xilka si rasmi ah ugu wareejiyey wasiirkii hore ee Wasaaradda Cadaaladda, Mudane Cabdiqaadir Yuusuf, halka uu xilka la wareegay wasiirka cusub ee Wasaaradda Cadaaladda, Mudane Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim. Xafladda xilwareejinta waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, agaasimiyaal iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabadu socotay, wasiirkii hore ayaa ka warbixiyey waxqabadkii iyo howlihii wasaaradda u qabsoomay muddadii xilka hayay.
Haddana wax yar aan ka tataabto wasaaradda intaan joogo waxqabadkeeda. Number one waxaa ka ah hoolka aa fadhiso. Number two, xabsi oo qurux badan oo international ah oo qol iyo musqul leh inaan xarigka ka jarno oo hadeertaano diyaar ah, xabsida adduunka oo la jaan qaaday ayaa diyaar ah. In markaan xafiiska nimaanay aan waynay garsoor dumar ah. Xafiiska markaan survey ku sameynaan raadinay, aan arag waynay inaad dumar ka shaqaysto marka laga reebo hal gabara. Waxaan juhdi iyo dadaal ku bixinay, qiildhaan ku sameynay sidii dumarkii ay u heli lahaayeen, ay ku mid noqon lahaayeen bahda garsoorka. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa noo suurtagalay inaan nolo ogolaaday lix gabdhood, nolo ogolaaday in oo mataqaanaa soo bartay, loogu bartay inaan tababarno oo mataqaanaa ka mid noqdaan bahda garsoorka. Taasna processkeeda wuu soo dhawo dhammaaday, fulinteeda mardhow bilaabanaysa hadduu Ilahay karaal noqdo. Guulihii aan wasaaraddu aan mataqaa intaan joognay qabanay waa mudan wasiir waxaa ku sugaya waa shaqo culusaa ku sugayso garsoorka gobolka Baay. Garsoorka gobolka Baay wuxuu kaa sugaya dhisiduu kaa sugayaa, Dhisidana in loo raaco habraacyada saxda ah, guddi loo saaro, dadka lagu soo bartay in la qaado, imtixaan laga qaado, wasaaradda ay diyaariso imtixaankaasna, kadib madaxweynuhu dikareeto ku soo saaro. Hawshaasaa ku soo mudan wasiir. Maanta hadal badanna ma jirto oo wasiirka waxaan leenahay shaq badanaa ku sugayso wasiir, xabsiyada shaqa kaa sugayso, asluubta shaqa waxay kaa sugayaan, kaa fadhiyaan inaad wax badan u qabato. Garsoorka wasiir wuxuu kaa sugayaa shaq culus uu kaa sugayaa Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool, mudan wasiir adeegay sugayaan.
Dhanka kale, wasiirka cusub ee wasaaradda, Mudane Cabdiraxiin Maxamed, ayaa ballanqaaday inuu si ambaqaadi doono dadaalada lagu horumarinayo cadaaladda, tayeynta adeegyada wasaaradda iyo xoojinta ku dhaqanka sharciga.
Koonfur Galbeed dadshe 4 milyan i bar yalla ka tilmaamay, maadaama ana dhinaga humanitarian ku kooy tirada bulshada Koonfur Galbeedka noola ana ku warqabo 4taas milyan i barka intii ana cadaalad i garsoor wanaagsan aanan suubi liifadaw. Horta way siin codsaday qof walba oo anta roog iyona intii noo dambayta intii do-aadan iyo kaalmaytaan. Midiya kala haddii Ilaahay ogolaada welina ka dadaala doone mas-uuliyaddii culusayti ana la ii wareeji xanta i shaqaala oo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ah sidii la iinka wareeji isi ku fayla intaana deersiyo Ilaahay ku rajeeye. Shaqaalaha oo wasaaradda wali rajeeyi doone ani qof bani aadan ah mis dagaalana qofba qof walbeen ka dhawaade saxdaay walaalnyogay sheegayeen lan bulshada ka dhax kori, bulshada ka dhax jari in badan may la raay an nugul an dhega nugulahay. Haddana wali rajeeyay dhinaga cadaaladda nagatoy, dhinaga shaqaalaha nagaden, qof walba waliba rajeeyay cadaaladii Ilaahay niinku taragalay intuun Ilaahay inka dhawaana, intuuna mayla raayusa sida lanku taragalay lanka shaqayna unoo la jaan qaadana mabaadi'dii xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hadejiidii nimadan intii una deersina. Madaxweynaha ayaa dhaweed dhaarintii kusaka waa qodobka us eedanka nagnagaay wali kumad haytay cadaaladii garsoorka, cadaaladii garsoorka. Insha Allah sida madaxweynaha bininka egmadi cadaaladii garsoorka wali ka rajo weynna mayla raayusa inti dadna lanka dulmi doonna gacan galantateedan dadanka dulmiyaana qalankiyan dadanka dulmiyaana cadaalad iyo garsoor wana. Wasaaraddana way nagada doontee ama hoolkuna way naga doonee hoolkii reer Koonfur Galbeed, hoolkii reer beledka, hoolkii dadka wala baradi iniskooy doonee nagaayan. Ilaahay waliba weydiisaday wasiirkii kor anqaadi intii ana nagada wasiirkii hoos an nagay.
Mas-uuliyiintii kale ee ka qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadiyey habsami socodka xilwareejinta, iyagoo wasiirka cusub u rajeeyay guul iyo inuu si hufan u gato waajibaadka loo igmaday. Maanta wasaarado dhowr ah ayaa xilka la wareegayay. Waxaa ka mid ah Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed, sidoo kale Wasaaradda Dastuurka Dowladda Koonfur Galbeed. Shukri Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalami Universal, magaalada Baydhaba.
Baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa xasaanada ka qaaday Fahiime Yuusuf Quuje oo ka tirsaneyd baarlamaanka maamulkaasi. Warkan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray Cabdishakuur Xidig.
Natiijada codaynta ayaa la sheegayaa. Waxaa codeeyey ogol 56, waana ansax, taasuu ansax ku yahay.
Golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey in xasaanada laga qaado Fihiime Yuusuf Quuje, kadib codsi uga yimid xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Guddoonka golaha wakiilada, Doctor Aadan Cabdilaahi, ayaa ku dhawaaqay natiijada codbixinta, isagoo sheegay in 56 mudane ay u codeeyeen xasaanad ka qaadista Fihiime Yuusuf Quuje, taasoo golahu meelmariyey cod aqlabiyada. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ayaa hore u sheegay in Fihiime Yuusuf Quuje ay waajahayso eeda la xiriira dembiye uu xafiisku baarayo. Kiiska ayaa hadda mari doona habraacyada sharci ee u yaala hay-adaha garsoorka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dhanka kale, Fihiime Yuusuf Quuje ayaa sheegtay inay ka tanaasushay aragtideedii ku aadanayd Soomaali Weyn. Arrintaasi ayaana ka mid ahayd hadallada lagu xusay doodii la xiriirtay kiiskeeda.
Hadda waxaa jira Soo jeedin baa miiska saaran oo loo soo gudbiyey guddoonka. Soo jeedinta waxaa inoo akhriyaya Xildhibaan Samiira.
Waraaqda soo jeedinta waxa weeye, waxay ku socotaa guddoomiyaha golaha wakiilada, og xubnaha golaha wakiilada Waqooyi Bari. Ujeedo: ku daris ajandaha fadhiga maanta codsigii xeer ilaaliyaha guud ee xasaanad qaadista xubin ka mida golaha wakiilada. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in fadhiga maanta lagu daro xasaanad ka qaadista Xildhibaan Fihiime Yuusuf Quuje si loo saaro maxkamad laguna qaado dembiga ay ka gashay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Saaran miiska waad maqasheen. Waxaa weeye xildhibaan inaga mid ahaa oo ku kacay fal, si cad ugu kacay fal qaranjabina oo ka soo hor jeestay mabaadi'dii ay u dhaaratay ee ay xasaanadda ku heshay ee gacanta kitaabka u saartay, ay burburisay kana tallaabsatay, cadowna ku ah hadda maanta cadow ku ah dowladda Waqooyi Bari. Qof waliba ha xisaabtamo. Go'aanka aynu ka qaadano maanta kiiskan ayaa saamayn inoogu yeelanaya dhammaanteen. Qof waliba ha fekero, hana ka qaato go'aanka masiiriga ah ee la gudboon. Haddana waxaan u codaynaynaa inta ogol in Xildhibaan Fahiima Quuje laga qaado xasaanaddii ay ku lahayd golahan waa halkaa ay ku weydo. Gacanta taag haddaad aad ogoshahay. Natiijada codaynta ayaa la sheegayaa. Waxaa codeeyey ogol 56, waana ansax, taasuu ansax ku yahay.
Cabshukuur Xidig, Universal Somalia TV, magaalada Laascaanood.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Biimaal ayaa si adag kaga hadlay war shalay kasoo yeray guddoomiye Abshirow iyo xubno kale oo sheegaya in magaalada Marka uusan ka socon abaabul maleeshiyaad. Warkan waxaa faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Dadkii aniga aan mathali argagixi waaye hala laayo nin yiray, dee asagaaba kaas ceeb intaasaa ku filan.
Gudoomiye Cabdulaahi Abshirow uu ku eedeeyey magaalada Marka in laga abaabulayo dagaal iyo dhib. Meeshaas haddaan dul istaago, guddoomiyaha wuxuu u gafayba ciidamada Gorgor, ciidamada 14-ka Oktoobar, nabad sugadii iyo booliska qaranka Soomaaliyeed, kuwaasoo deegaanka magaalada Marka gudaheed ka shaqeeyo.
Reerka Surre iyo jarnaalka labadoodaba waa ka raaligelinayna wixii shala dhacay. Waxaan leenahay ka raali naqda.
Dowladda federaalka aynu raacsannahay, soo maaha? Dowladdaan taageersannahay, soo maaha?
Dowladdaan taageersannahay.
Qofkii codaan taageersannahay, soo maaha?
Haa.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Biimaal ayaa maanta kulan ay Muqdisho ku yeesheen kaga hadlay war shalay ka soo yaray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Abshirow, Xildhibaan Cabdalle Xaaji Cali iyo wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Cali Xaaji, taa oo ay ku sheegeen in maleeshiyaad laga abaabulayo degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, uuna yahay arrinkaas waxba kama jiraan. Si gaar ah kulanka ayaa lagu muujiyey in mas'uuliyiinta hadashay ay waayeen dantooda gaarka ah, ayna rabaan in mar kale ay kursiga ku soo laabtaan, ayna u marayaan waddo walba oo foolxumeen iyo sharaf dhac ah. Eedda siyaasiyiinta hadlay ay u jeediyeen taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, ayay sheegeen inay tahay waxba kama jiraan, ayna ka raaligelinayaan gafka loo geystay, taliyahana uu yahay qof ku caan ah nabadda iyo wadajirka. Degmada Marka ayay tilmaameen inay tahay goob nabad ah, dadka halkaas deganna ay taageersan yihiin maamulka dhisan iyo nidaamka dalku u jihaystay ee doorashada qof iyo cod. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ugu baaqeen inaysan ku kadsoomin hadalka siyaasiyiintaas ka soo yeray. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqankii waxgaradka ayaana goobta ka hadlay.
Reerka Surre iyo jarnaalka labadoodaba waa ka raaligelinayna wixii shala dhacay. Waxaan leenahay ka raali naqda. Midda kale, waxaan rabnaa hadalkii shalay ka soo yeeray guddoomiye Abshirow oo ahaa mid qadaf ah oon loo baahnayn. Soomaalida waxay tidhahdaa war laaya xiise ma leh. Warkooda horaa loo haayay, waxay hoos u dhihi jireen iyo shalay kor u sheegeen, waa la ogaaday, bulshada dhanna waa ogaatay.
Ciddii xaq sooraha dowladda Soomaaliyeed waa ujeedaa, shacabka Soomaaliyeed waa ujeedaan, beesha waa ujeedaa, Direed, beesha Biimaal waa ujeedaa, dadkoo dhanna waa ujeedaan, culamaa udiinka, akhyaarta kulli waa ujeedaan iyo aqoon-yahanadaba. Midaas waxaan uga tegayaa marka intaasaan uga tegaa. Marka arrintaas waxaan rabnaa in dowladda federaalka ay dhexdhexaad ka noqoto oo ay wafdi u soo dirsato gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Marka oo maamulka saldhiggiisu yahay. Anigana waxaan ku martiqaadi doonaa, anagoo ah guugaas guud ee beesha Biimaal, in wafdigaas halkaas aan kusoo dhoweyn doono. Wax allaala wixii ay rabaan xog ana meeshaas ay ka qaadan doonaan. Taasaan rabaa haddii la yidhaahdo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa arrintaas haddii la yidhaahdo u soo jeedinayaa.
Hadallada aan maqlayo miidiyaha ku jira waxaa ka mid eh, waxaan dowladda dhexa u sheegnay oon dowlad goboleedyada u sheegnay in meesha iyada ciidamo loo diro. Soomaaliya in ciidan loo diro ama la weeraro way ka dheregtay runtii marka laga hadlo. Meel nabad ah oo ciidanka dowladda maanta u jooga oysan xagti ka jirin, dhib ka jirin, ciidan ha loo diro, ha la weeraro, waa arrin lala yaabay. Ayaga waxaan leenahay, walaalayaalow, annagaa ehelkiini ah, waa idiin caqli celinaynaaye, arrimaha ayaga ah hadda waaba idinka maqalniye, horaha uu soconina ka istaaga, annagaa qabashadiini leh. Dadka kale oo annaga kamidnoo hadlayna kamid ahayna, waxaan faraynaa dadkaas in si saxa loola hadlo, loo caqli celiyo, culimada ay la hadasho, waxgaradka ula hadlo, dhaqanka ula hadlo, siyaasiyiinta kale ay la hadlaan. Ayaga waa arkeyna waxay sameeyeen. Rag tol ah in la cambaareeyey oo aan waxba naga hadlaynin oo waxba noo dhimin oo ehel ah oo aan tol nahay oo wanaag ma ogi wax dhib ohona dhex yaalla uusan jirin in la cambaareeyeyna, taana ayada ena raaligelin ayaan ka bixinaynaa. Maxaa yeeley raggaas annagaan isxignaa, waxaan leenahay lama qabno. Waxay annaga tol ahaan hoos naga sheegeenna lama qabno, waxay adinka idinka sheegeenna lama qabno, waxay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha u sheegeenna lama qabno. Walaalayaalow ogaada, adinkana raalli ka ahaado, raaligelin aan ka bixinaynaa.
Warar badanoo maalmahan jiray oo ugu dambeeyey, warkii ugu dambeeyey shalay dhacay, kana soo yeeray saddex nin oo ka mid ah kuna matalo beeshan baarlamaanka Soomaaliya ee hadda xilligiis dhammaaday ee ku sii ku jooga xil gaarsiinta. Markaan qodobka koowaad aan ka hadlo, qodobkaas oo ah guddoomiye Cabdullaahi Abshirow uu ku eedeeyey magaalada Marka in laga abaabulayo dagaal iyo dhib. Meeshaas haddaan dul istaago, guddoomiyaha wuxuu u gafayba ciidamada Gorgor, ciidamada 14-ka Oktoobar, nabad sugadii iyo booliska qaranka Soomaaliyeed, kuwaasoo deegaanka magaalada Marka gudaheed ka shaqeeyo oo dhex joogo oo amni ka dhigay oo hoosha la socdo oo daqiiq daqiiqo ula socdo oo amniga magaalada sugay. Mar haddii marka deegaanka ay joogaan Gorgor, ciidamadii Gorgor, 14-kii Oktoobar, ciidamadii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, booliskii Soomaaliyeed, haddii marka la yidhaha meel ay ka shaqeynaan waxaa joogo niman ay soo kareystaan caloosha shaqaystayaal oo nimankii Suudaan iyo soo baabi'iyey lagu mathalo, taas waxay sharaf dhac ku tahay dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka meesha jooga ee dhiigooda u huray shacabka Soomaaliyeed ee har iyo habeen usoo joogo. Markaan usoo jeesto, waxaan la qabaa odayaasha iga horreeyey raaligelinta siiyey walaalaha shalay loo gafay si shaksi ah iyo si qabiil ahba, oo ugu horeeya Genaraal Cabdalla Cabdallah, oo runtii genaraal Soomaaliyeed oo dadkaasi waxaa marka laga tago 4.5-ka ehel ahaanta wax kale uusa wadaag aysan jirin. Annagoo ku hadlayna magacii afkan, mar labaad iyo mar saddex waxaan kaa raaligelinaa dhibkii meesha, hadalkii meeshaas ka soo yeeray ee ka soo yeeray guddoomiye Cabdullahi Abshirow. Lama qabno, kuma raacsanin, beri baan ka nahay, kana raalli haw, walaal jiraad tahay, Ilaahay ha ku xafido. Intaasaan ku leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-isul wasaare Xamse Cabdibarre, labada wasaaradood ee qaabishan howlahaas, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga, waxaan filayaa inay deegaankaasi tagaan, soo arkaan xaqiiqda ku jirta, la soo noolaadaan, soo nindheeyaan, anoo og inay naga ina dheer yihiin, inay already ay haystaan waxa ka jira xaqiiqda ah. Wax sidaad ogtihiinba, waxaa la gaaray xilligii doorashada. Markay doorashada sidaan oo kale usoo dhawaatana, qandhaa bilaawata.
Qaladna waxaa dhihi karta dowladda in quraasha sideeda dowladda sideeda aragtideedu waa u badan taha, indheheeda waxaa la yidhaha in quraash waaye, si fiican ay u arkeysaa. Marka dowladda waxaan qabaa anay ha fiiriso, ha ilaashato, dad ha u dirto, ha koontaroosho. Waxaa ma runbaa misbeenbaa? Mas-uulna meeshan waxaa ka eh oo aan qaran su-aalaha Xasan Sheekh Maxamuuda ka eh oo horan usoo maray, markaan leh ma aha.
Waana arkay, horees u arkay.
Xildhibaannimadii waktigii loo doortay oo sharciga ahayd waa dhammaatay. Waxay ku simayaan intii xildhibaan kale laga helayo. Ma aha xildhibaano sharci ahoo hadda go-aan gaari karo, ma aha. 4 sano iyo wax ka badan ay joogeen deegaankaas, jid uma keenin, isbitaal uma keenin, MCH uma keenin, biyo uma keenin, leer uma keenin, waxba ay u keeneen male. Maanta inay yidhaahdeen meel ciidankii dowladda, asluubtii, nabad sugiddii, xooggii dalka, booliiskii asjoogo, dad argagixisa ha jooga inay yidhahdeen, horta ayagay meel dhac ku tahay, ayagay meel dhac ku tahay taas. Meeshaas dowladdaa joogta, dowladda dhexaa joogta oo federaalka ah, maamul dadka hadda uu samaysteen waa jooga, wax dhibaato ena kama jiraan. Nin xildhibaan ah intuu meel soo istaago dadkii aniga aan mathali argagixi waaye hala laayo nin yiray, dee asagaaba kaas ceeb intaasaa ku filan. Taas waxaan rabaa inaa saaska idhaahdo. Tan kale, maamulka Koonfur Bari oo meesha hadda laga ukumay, dadka deegaanka dhistay, qabiil ma dhisanin. Waxaa dhistay Soomaaliya afar qabi, afar beel iyo bar, afar shan qabiil waa shan beelaa laga dhigay Soomaaliya. Shantii beeloodoo meesha deganaayaa dhistay, ha ku kala badnaadaano, ha ku kala yaraadaano, laakiin shantii beelood oo meesha deganaa dhistay, ayagaana ku heshiiyey, ayagaana qeybsanayo, ayagaana wax wadaagayo, ayagaana dhistay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa wanaga intaa.